Gobanimoy, imisaan geesiyaa godku galay oo aawadaa u geeriyooday. Gobanimoy, gobanimoy, imisaan geesiyaa godku galay oo aawadaa u geeriyooday. Tii inoo gargaartaye guuluhuna siiyay. Tii inoo gargaartaye guuluhuna siiyay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Guushii dadkiyo dalka gacalyo xigtooy.
Soo dhawaada, sii share garee walaala, soo dhawaada.
Guushii dadkiyo dalka gacalyo xigtooy.
Yes, soo dhawaada walaal.
Hana gabin hagaagixin, hana gabin hagaagixin, hana gurin guyo jilaaley, guyo jilaaley.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamij fiican baa maanta ka hadlaynaa, soo dhawaada. Sii share garee, soo dhawaada, soo dhawaada.
Hana gabin hagaagixin, hana gabin hagaagixin, hana gurin guyo jilaaley, guyo jilaaley.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waqtigaan soo galay saacad baan ku horreysiiyey maadaama busy baan ahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, sii share garee. Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Gobanimoy, gobanimoy,
Maanta gobonnimadii baan ka hadlaynaa. Hadhowna waxaan wacaynaa halgamaa Cabdiindhabuur
imisaa gabdhi iyo wiil gaadhiga la rayo oo aawadaagaygaba la dhaafshay.
ayaan wacaynaa walaalayaal. Siina share garee walaalayaal. In yar kadib waan iska bilaabanaya barnaamijka.
Gobanimoy, gobanimoy, imisaa gabdhi iyo wiil gaadhiga la saarayo oo aawadaagaygaba la dhaafshay.
Dadku intay soo badanayaan baa yar sugaya. Khalaas, waan iska bilaabanaya, yar suga.
Tii inoo gargaartaye guuluhuna siiyay.
Waan iska sii bilaabani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal. Waan ka cudur daaranayaa 12-ka inaan soo galay ahayd, maadaama saacaddan dib u soo dhigay. Imikadan baan shaqo ka soo baxay, waqtigeyga schedule-keyga shaqada layga bedelay, hameen baan shaqaynayay, saacad horteed baan soo baxay, sidaa baan u soo galay. Haddii aan 12-ka sugo waan daalayaa, sidaa baan u soo galay. Walaalayaal, waxaan doonayaa horta waxaan leeyahay jimco mubaarak meel kasta daclada adduunka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa 19 mars, 19 mars, taariikhdii 1967kii gobonnimo doonkii dadkeenu soo halgameen ayaan falanqeyn doonaa. Taayoo khadka nugu jiri doono halgamaa Cabdi Indhabuur. Halgamaa Cabdi Indhabuur aan ballannay, maadaamuu iga yidhi safarna waanahay, haddii aan kaa qaban karayo telefoonka waan kaa qabanaya. Safar buu yahay, Belgigu ka tegayaa, wuxuu ku socday Faransiiska, waa safar. Intaa ku horteed walaalayaal, aniga shakhsi ahaanteedaan rabaa inaan isdultaago shirkii lagu fashilmay ee dirta ahaa ee lagu fashilmay Addis Ababa lagu dhigay, inaan nii macneeyo qodobada iyo raalaadii qofkii iyo dadkiis ka dambeeyey shirkan Dirta ee lagu xumeynayey dadka degan dhinaca ee Daaroodka amba Ogaadeenka loo yaqaano iyo Ciisa, maadaamuu Ciisuu iska diiday shirka inuu ka qayb galo. Shirka wuxuu ahaa shir maleegan. Walaalayaal, horta intaan anigu falanqeyn waxaana dhegeysiin doonaa, intaa horta niyar taaban waxaana dhegeysiin doonaa Inaa sirtaa lagu fashilmay. Sirtaana waxaa ka dambeeyey bay sidanana leeyahay madaxweynaha maamul beeleedka Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey ayaa la leeyahay. $5 milyan buu bixiyey siduu shirka uga dhaco Addis Ababa. Lacagta shirkaana, lacagtii markii la qaaday 5ta milyan ee layskugu keenay odayaashii Dirta ee u badnaayeen jeegaanta iyo odayaasha salaadiinta Buurama, markii dhinaca la tegay lacagtii waxaa gacanta ku dhigay oo cunay ninka qotiga ee la yidhaaho Lama Mangase iyo qotiga la yidhaaho Axmed Shide iyo qotiga la yidhaaho Axmed Abiy, qotiga la yidhaaho ayaa lacagtii oo dhan ismariyey oo cunay. Ujeedada walaalayaal, qof waxaa nala soo xidhiidhay Jabuuti jooga oo ka shaqeeya maaliyadda dhinaca tresorka siiba. Lacagta 5ta milyan ee la bixiyey, ee laga bixiyey, siday sheegayo ninkuu sheegayo ee laga bixiyey Hargeysa, Hargeysa lagama bixinay, waxaa laga bixiyey dalka Jabuuti, tresorka Jabuuti baa laga bixiyey. Waxaana laga siiyey amar Haramuus, Khadra Habeeso iyo Ahla Boore Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey oo doonayay shirka inay success ku gaadhaan, maadaamay walaalayaal dadkii ku noolaa Saylac Lugaya State ee Ciise lasoo cabay. Waxaa kharash badan lagu bixinayaa dadkii Etoobiya ku noolaaya Ciise ayaa kharash badan lagu bixinaya sida loo gumaado oo loo baabi'iyo. Intaan falanqeyn waxaana dhegeysiinayaa iyagoo laga sheekeynayo. Sii shaargareeya walaalayaal, kolley dadku waktiga nima barin ee gadaal bay ka daawan doonaan, dhib male.
Asalaamu calaykum waraxmatuhu. Xamzow, waxa weeyaan waa maxaad aweed iyo maxaan warramaayo aan war ku siiyaa. Hil shacab waxa weeyaan waan fashilanahay kolley. Wax kalaa ka adeegayo oo halka gacanta ka socda kowdii meeshanna dee sidaan isku ogeyn 2 bilood baan hadda kala maqnayn baan malaynayaa iyo 10 cisho miya. Intaana waan wada soconay oo waa iskuma kala seeganayn iyo hawlihii aan Muqdisho u tagnay waxna way naga suura galeen, waxna way naga suura geli waayeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kolley waan is aragnay madaxweynaha iyo guddi ka socda oo naloo soo diray, waan la shaqay beeshiisana, waan la shaqay beelo kale oo aan la shaqayna way jiraan. Inkastoon waxba aan ka suura gelinoo dee lix qof oo ka timid shirkii hadda Addis Ababa mooyeen aan wax sidaa ka suura galay aan jirin oo halkii aan laga soo qaadin dee dadka hawlo ka dhib badan baa la haystee. Horta aan kugu warrame, waxa weeyaan meeshan way nawaaleen nimankii waxa weeyaan Hargeysa nooga yimid iyo guddigii markaysaa sheekadan noo bilaabay ee naga soo qaaday. Haddana waxa weeyaan Addis Ababay iska fadhiisteen oo dee wayna sii sugayeen sida annagoo waxa weeyaan hawlo usoo bisleen noona sii suganeen intii ay qaban lahaayeen hawshii aan ku maqnayn hawl lamid aho dee Jigjiga inay maraan baan isku ogeyn. Hadda beeshii Akisho oo kale waxa weeyaan hawadii ka baxday. Nimankii Daarood waxa weeyaan iyana beesha madaxweynuhu ka dhashay iyo maxay ahayd beeshii Jidwaaq ayaan isku hadlaynay. Ani horta nimankii Jidwaaq waaba walaaliyo meelay ka dhaceen bawaan wey, laba nin keliya kasoo xaadirtay xitaa shirkii. Haddana sida ay tahay waxaan isku hadlaynaynay nimankii wadaadada ahaa ee ururkii Ikhwaanka ah ee Al-Itixaad ayaa u badnaa Daaroodka aan wadanay, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan baan wadanay, oo nimankaas oo meel badan isaga yimid oo markii hore hawshan loo waday oo xaggan kale ee Itoobiyana naga caawinayay oo arrinta waxa weeyaan madaxtooyada Addis Ababa iyo magaalada Addis Ababa naga caawinayo, hawsha ragga ceelka noogu jiray ba ahaa. Iyaga horta nimankii dhib badan baa gaaray oo iyagii baa isxiyaamay oo lacago badan bay kala dhaceen, oo ninkii Luma Magas ahaa lacag 2 milyan oo loo dhiibay oo in lagu hawlgeliyo waa la aamusay oo wax wara lagama hayo. Ninkii Axmed Shido oo ninkii lacagta qaaday ahaana waxa weeyaanay umaba meel ku dambeeya war looma hayo oo ninkaas wax sheeka ah iyo wax ma arkaysaa jawaabo laga hayaa midna ma jirto. Ninkii ma garanayo cabsi iyo wax qaaday garan mahayo. Ta kale aniga waadhe nimankii Ogaadeen niyo horta nimankii xaqdarri iyo waxaan ku socona garan mahaye inaan hawsheeni wataasoo waxba muuna ka suura gelin. Been baa idiin sheegaa dilin iyo shirkii si fiican buu dhacay iyo maxay buu dhacay in la yidhahdo. Beenteedii markii hore halkan ka tagnay iyo dhowr nin oo kale oo aan aad qaarkood loo garanayno si fiican aan hawshooda lagu warhayn ayaa ka dhacday. Horta nimankii Ogaadeen waa laga xaqdaran yahay waan malayno, waa gardarra laga soo waayo, xaq dirir weeyaan bay la tahay. Nimankii ONLF horta way mintideen oo waxa weeyaan xaqoodii baa dilaacayaan malaynaya. Horta nimankii waa isballaariyeen, bariga Afrika waa isku ballaariyeen ilaa Kenya ilaa iyo Soomaaliya iyo Addis Ababa, waxa weeyaan meel laga maro lama hayo. Qofka aan iyagu raalli ka ahayna waxbaba uma soconayaan dee, wax u hagaagaya ma jiro. Nimankii cir iyo dhul iyo badba iyagaa haysta. Qofkii maanta ka hor yimaada nimankii Ogaadeen oo waxa weeyaan awal hore sii kala jeeday oo maanta isku soo jeedsado.
Walaalayaal, ujeedadan ka leeyahay waxa weeyaan aan tusayay shirkii Dir iyo waraq waraqda lagu hayay. Siduu ninkan sheegayo 5 milyan ayuu bixiyey buu kuleeyahay ninka la yidhaha maxay ahayd Muuse Bixi. 5 milyan oo meeshan maamul beeleedka meele ka keenaysa ma jiro. Mee war xaqiiqa aan hubno, dad dhinacaa jooga Jabuuti oo ka shaqaynayay tresorka waxayna soo ogeysiiyeen amarka inaa laga siiyey Haramuus uu siiyey Aala Boore iyo Khadra Habeeso sida lacagta loo bixiyo. Taa waxaa tusaale nagu ah Cishadii hore shirka RPP 40aad, shirkii 40aad ee RPP da waxaa lagu soo casuumaday Axmed Shide ninka la yidhaaho, waa maxay ahaydeen ra-iisul wasaaraha, may waa wasiirka maaliyadda ee Etoobiya. Soomaalidu matala, may waa qoti, aslahaantiisu waa qoti ama dadka la magac baxay Oromada iyuu yahay. Aabihii wuxuu ku jiraa kilinka qotida ee la magac baxay Oromada iyuu ka yahay, odayaal dhaqameedka iyuu ka yahay. Lacagta intaa leeg waxaa laga soo bixiya Haramuus. Haramuus marka laga soo bixiyo, walaalayaal, waa se dadka Soomaalida ee wala degan Etoobiya sida lagu kala jejebiyo. Ciisuhu ogaaskeena sharafta badan leh arrintaa uu iska diiday. Maadaamuu iska diiday, walaalayaal, siaad ogsoontihiin, Canfartii waxay dowladda Jabuuti u ogolaatay dadka noorka degan inaa hub la siiyo, maal la siiyo, ee dadka dhinaca degan Cundhufiya Cadayta dagaal Canfarta ku qaadaan. Dowladda Itoobiyana way ogoshahay. Xataa ciidamadii gendarmariga ee militariga ahaa ayaa dagaal u tegay dadka dhinaca degan ee Ciisaha inay laayaan. Waa Canfartii Jabuuti iyo Canfartii Eritrea iyo Canfartii Etoobiya iyo Tigreeg iyo la socda iyay doonayaan inay laayaan dadka Ciisaha ee dowladda Jabuutina qacan siinayso. Me mar waliba saan niga idhaa, facaala limaa yuriid waa Ilaahay. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya, waxba kama qaadi karayaan. Taana cadeymahaygii waan soo dhigi doonaa. Shalay waxaad ogsaneedeen Ismaaciil Cumar Geelle inuu tegay dalka Soomaaliya, amba Aalabuure madaxweynaha Jabuuti loo yaqaano, uu iskaga dhigayay inay yihiin dad walaalaha, Jabuuti iyo Soomaaliya inay walaalo yihiin. Annagu shicibka reer Jabuuti, shicibka Soomaaliya waa dad walaalaheena aan dhiig wadaagno oon walaalnimo wadaagno. Madaxweynaha Jabuuti oo Aala Boore loo yaqaano waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Meesha daydayga ee maamul beeleedka ayuu mar waliba ka horreysiiyaa qaranka intaa leeg ee Soomaaliyeed ayuu ka horreysiiyaa. Siaad ogsoontihiin, shirkii 40aad ee RPP da amba xukuumadda maanta taliska jooga xisbigoogu, Ismaaciil Cumar Geelle ma soo casuumadeyn dowladdii Soomaaliya ee federaalka. Hal shaksiyuu ka soo casuumaday ma jiro. Maamul beeleedkii, wasaaradda beebeenta maamul beeleedkii iyo meelahan Somaliland laleeyahay ee maamul beeleedkii oo dhan buu u yeedhay. Marka mar waliba haddaad u fiirsatiin Ismaaciil Cumar Geelle, dadka qaarkood waxay yidhahdeen waa ninka quraata ee walaalnimo Soomaaliya amba ciidamada Soomaaliya u diray Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waa been. Ujeedoon buu ka leeyahay, taana lacag buu ku qaadanaya, lacagun buu ku qaadanaya. Isagoo mowqifkiisu waxaa weejaan axmaarka Itoobiyaanka ayaa cadowga u arkaysiin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed kaga daran madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo loo yaqaano Aala Boore iyaa nagaga daran Itoobiyaanka cadowga. Isagoo Islaam buu nala wadaagaa, diinna uu nala wadaagaa, burburkiina iyo dhibaatadiinana mar waliba ka shaqeeya, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed. Taana waa nii xaqiijinaynaa. Intaa baan kaga baxayaa, walaalayaal. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan ka sheekeyno taariikhdii 19 mars 1967. Si aad ogsoontihiin, 19 mars 1966kii referendum dalka Jabuuti laga qaadaa jira. Waa kuwii Faransiisku ku shubtay, way ku shubteen. Kadibna halgamkii gobonnimadii la galay bishii labaad saddexdeedii 1967kii, waa ninkii ogaa dadkii gobonnimo doonka waxay qaateen amba afduubeen basas ciyaalka Faransiiska ay ku jiraan, taayoo ujeedadoodu ahayd inay adduunka tusaan dhibaataday ku hayaan Faransiisku dadka reer Jabuuti ee gobonnimo doonka. Ma sidaad ogsoontihiin, waxay ka sameeyeen filim bay ka sameeyeen imika, filim bay ka sameeyeen dowladda Faransiisku. Dowladda Faransiiskuna, sidaad ogsoontihiin, waa waddan fan jecel. Waxay ku leeyihiin les otages de Looya Cadda bay u saareen, afduubistii Looya Cadday u saareen, luqadda Soomaaliga haddii aan ku macneeyo. Marka waxay dadkeena ka dhigayaan raala dad terrorismi iyay ka dhigayaan, dadkan gobonnimo doonka dad terrorismi ka dhigayaan. Ma iyo kuma jeclo Faransiisku inaa la tuso dadka siday u gelayeen waqtigii gobonnimo doonka ahaa ee dadka reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Ciisaha. Canfartu minority a ku ahatay Ciisihii gobonnimo doonka dalka Jabuuti waqtigii. Ma jeclo Faransiisku inaa la tuso, inay dadku daawadaan ma jeclo. Dadkoogii sidii loo gelayay ee loo gumaadayay ee Faransiisku u gelayay ma jeclo Faransiisku inaa dadkan la daaweysiiyo. Demoqraasiyad iyo beebeen buu ku wareegaa. Waxaaba jirtaba markii Ismaaciil Cumar Geelle amba Aala Boore ay isku haysteen affaire Borel, ay isku haysteen, maxay ahaydeen, madaxweyne Aala Boore iyo dowladda Faransiisku, TV-ga Jabuuti waxaa laga soo geliyey gobonnimo doonkii siduu Faransiisku dadka reer Jabuuti u geliyay waqtigii gobonnimo doonka. Waxaa dhacay markii yareedba waxaa la hadlay safaaradda Maraykanka iyo Jabuuti joogta, Ismaaciil Cumar Geelle la hadashay oo loo yaqaano Aala Boore, oo ka tiri: "Annakaa dhammaynayne, waxaa dadkaa daawasiin," because iyaku ma rabaan inaad daawatiin ama dadka reer Jabuuti inay taariikhda bartaan ma rabaan, because waxaanay sheegayaan dimuqraasiyadan iyo waxaanay ka hadlayaan iyaa bug iyo been noqonaysa.
Marka walaalayaal, waa laygaga fiican yahay, waxaan waa laygaga fiican yahay. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalo cod soo duubayna waana dhegeysiin doonaa. Intaa koorteed waxaan doonayaa halgamaa Cabdi Indhabuur oo halgamaa aad aad u taqaaniin dadka reer Jabuutiya, bal safarna uu ku jiraa, isoo wacna uu iga yidhi, bal inuu iga qabto telefoonkan eegi, waana gelini. Kadib markaan geliyo, hadduu iga qabtana barnaamijkii dhinacii baan kasii wadaynaa. Hadduu iga qabana, aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo maanta ka qayb geli karayn barnaamijka oo i weydiistay codka, cod buu soo duubay inaana dhegeysiiyo, iyaana dhegeysiinay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdi Indhabuur. Bismillah. Wuu dhacaya. Okay, telefoonkiisu dhacaya, maybe waa busy. Okay, no problem. Walaalayaal, waxaan isku eegi inaan dhegeysiiyo codkii aqoon-yahan Maxamed Cawaale, inaan dhegeysiiyo iyaan isku eegi. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa aniga Maxamed Cawaale. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan wax yaraan ka dhiibto barnaamijka Nabadid TV, maadaama oon maanta aan soo geli karaynin amba telefoonba xitaa kusoo geli karaynin oo aan aad u mashquulsanahay. Se waxaan jeclaysanay inaan ka maarsan waayo maalinta barnaamijka Nabadiid uu soo qaatay Nabadiid TV ay faafinayaan, oo ah maalin aad iyo aad qaali ugu ah dadka reer Jabuuti, dhammaan dadka reer Jabuuti, khaas ahaan 1967-kii amba 60-kii 67-dii bishii March ama Mars Faransiisku yidhaahdeen, maalintii 19aad, oo maalin aada loo xuso ah, oo maalin in dadka la xasuusiyo reer Jabuuti ah, weliba dhalinyarta iminka soo kacday, kuwa iminka ciyaalka ah, kuwa iminka maaragtay dhalinyar ah iyo kuwayda dadka waaweyn, haween, rag, gebi amba gudaha joogaan amba dibadaha joogaan, waxaa loo baahanya inay ogaadaan gumaysigu wuxuu marinayay dadkoogii soo mariyay. Waa maalin inay cid kastaba ay xasuusato sida calanka lagu keenay. Calanka laguma keenin been been oo maanta maaragtay ay lagu tamashlaynaya arkaysin. Rag iyo dumar baa u dhintay, rag iyo dumar baa u dhintay. Weliba rag iyo dumarka u dhintay dad Ciise u badan bay haayeen, waayo iyagaa gobonimo doonka aada u doonayay. Canfartu Axmed Diini iyo Sheekho group ay wateen mayo, laakiin majority-gu iyagu may rabin nabadgelyo, may rabin xornimo. Maantase waa kuwaa ku nagaadaya. Cusbayaanku xabad xabad bay hayeen. Xaqiiqda taariikhda been lagama sheego. Mar walba go'ba, marka dambe go'bay cid walbay sugaysaa. Fulaha xitaa xagaa ka soo baxo, anna way kaa yidhaah, anna waan ku jiray. Laakiin dadka siyaasiyiinta ah ee kasoo qayb galay gobonimo doonka ee maanta Cumar Cilmi Khayri iyo shakhsiyaad aada u yar ka hadhay, iyagu waktigii ay joogeen maanta maaragtay intooda badiya siyaasad bay ka doorbideen. Waa inay hadallo siyaasadeeda ay yidhaahdeen. Annagu saxaafad baan nahay, waan madax bannaan nahay, hadal siyaasadeed ma odhanayno ree hebel baa kaa cadho, ree hebel baa kuwa cadhoonayo, qoladan baa xanaaqi iyo waxa annaga nooma taalo. Taariikhda annagu ma sameyn, dad baa sameeya, laakiin taariikhdu siday ahayd in laga been sheego maaha. Taariikhda waxaa loo sheegaa oo been been loo sameynin waa si dadka dhalinyarta dambe ee soo kacda ay u ogaadaan, u kala gartaan cadowgooga iyo sadiiqooga. Walaalayaal, inagu dheerayn maayo, laakiin in la ogaado Dilmadii dadka YouTube-kay ka buuxdaa maanta inaad daawatiin dadkiini aad ogaatiin in badhow badh ay xabaalaha lagu geeyey, qaarkood maanta dhibaataysan yihiin, qaarkood xitaa sidii loo garaacayay, loo toorjaray garaynayay. Niman jaandaaran oo Canfara, niman jaandaaran oo Carab ahayd ay dadka si xun u layn jireen. Maantana waa kuwa de ubadkooga xitaa qaarkood wasiiro laga dhigay, ubadkooda xitaa qaarkood maaragtay maanta kagaba nolol fiican ba dadkii ka dheeray Jabuuti. Maxaa yeelay dee kuwii dabadhilifkaabaa dalkii qabsaday ee gumaysiga u shaqaynayay. Marka walaalayaal, saa u ogaada, 1967-kiina ciyaal iskool baa la afduubay. Waxaa afduubay jaabadii FRCS tahayd. Iyagu ujeedadooduna maahay inay ciyaal laayaan, ubad laayaan. Waxay ahayd inay adduunyada ku soo jeediyaan, ay samicadda adduunyada ay tusaan gumaysiga Faransiisku suu dadka u galayo. Waktigaana Cali Caarif baa dalka haystay 1960-kii ilaa 1967-kii. Cali Caarif oo dhiigcab ahaa oo dilaa ahaa oo ahaa gumaysi u shaqeeye, oday aada qurun u ah oo tuug ah oo nin xun oo dhiigacab ahaa oo dad badan ku tageen. Maanta waa kaa qaar xitaa Cafaraa ku odhanaya waa hero, waa hero ku odhanaya. Balcaydaa daawada dadkii xitaa ixtiraamba looma leh ayuu laayay. Dabadhilifka gaalada uu ahaa uga soo basaasayay, uu dilayay, basaasiintiibaa maanta nagaadaya dadka. Laakiin taariikhdooda la aaso haddee toolo way baaba'an. Sidaa daraaddeed maanta dadka reer Jabuuti badhow barkhaasaan Ciiso ay maanta u liitaan, taariikhdoodii baa la aasay. Walaalayaal, filim baa laga sameynayaa, Faransiiska laga sameynaya. Waxaan u malaynaya inay ugu yeedheen L'affaire de Looyacadda, the Looyacadda Affairs, arrinkii Looyacadda. Waxay ugu yeedhayaan gobonimo doonkii naftooda huray, naftii horayaashii naftooda u huray dadkooga se u xoreeyaan, ee baskaa ciyaal iskuulka u afduubay si ay saxaafadda adduunyada ugu soo jeediyaan Jabuuti, ay u tusaan, ay yidhahdeen gumaysigaa baan ku noolay. Waayo dalka Jabuuti inta yar uu Faransiisku ka gooyo kuwa kale uu soo gaabiyey, dhuluu qarin jiray ahayd. Mar walba wuxuu odhan jiray Cafartu Cali Caarif horkaca odhan jiray iyo afar daba dhilif oo aan badnayn.
Yar suga walaalayaal, telefoon baa iga socda. Yar suga.
Oo Ciise ah iyo Cusbayaan.
Yar suga walaalayaal, yar yar suga. Yar suga, yar suga. Équipe sabotage, yar suga.
Carabiya baa iyo banaanbixiya la odhan jiro, kamera laga duubi jiro, ka Faransiiska odhan jira waa in yaroo gruub yaroo maaragtay dhibqabayaala oo dhib badan unbaa waxaan qaylqaylaye. Dadka ugu badan ee reer Jabuuti waa kuwan. Dadkani maaragtay maaha ma rabaan xornimo, ma rabaan. 1967-kii March ama Mars 19-keegiina waa maalintuu ay uu ka bedileen, Faransiisku ka bedelay magaca oo ilen Cali Caarif baa bedelay. Kore Cali Caarif wuxuu bedelayaa iska yar, waa amar la siiyahayd. Kolkii hore wuxuuba keenayba, wuxuu kusoo qoray dhulka Canfareed ee Faransiisku uu degan yahay. Digol baa keeni caqligaad laadahay, dad iloo kaa badan baa doonaysa inaad xaqirtid, ma xaqiri kartid kusoo. Markaabuu territoire des Afar et de Ciisa, Ciisa buu kusoo daray. Marka walaalayaal, 77-kii bay laakiinse dhammaatay, khaasaan May 8-deedii 77-kii, markay adduunyada o dhan kasoo qayb galeen, codkii la codeeyey. Dee dadkii uu beenbeenta uu ku shuban jiray, uu weligii uu garanayay inay dadku ay minority ahayeen amba afar qof ahayeen kuwa isaga gaalka gumaysiga raacsan. Markay shacabkii xoog u codeeyeen waa ka xornimada la helay. Laakiin maanta inaad taariikhdiina la masixin, taariikhdii aabayaashiin, taariikhdii awoyaashiin inan iiga dhigina terrorist bay ahaayeen. Waayo walaalayaal, waxaad ogsanaanta kusoo gabagabaynayaa, iyagu gaaladu Taariikhdooda ma jeclo inaa dadka la tuso. Iyagu dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad iyo Yuhuudda si loo laayay habeenii raar baa daawanaysaa, laakiin iyagu way nacaan dadka Afrikaanka si u galayeen marka tviyadooda laga saaro. Jabuuti lagama saaro, lamana daawasiiya dadkaas ay dadka u gelayeen, marmar iyo dhif maahine. Cidna xitaa kama sheekaysa. Aqoonyahanka lagu sheegayo markaan kulahay Faransiisku guumaystay, maskaxda dhinac baa masaxanta, waxa wax kama qori karaan, kamana samayn karaan sida dadku guumaysigu reportage xitaa ama documentary kama samayn karaan, waayo gaalkiibaa dhar ka masaxay. Sida kalena xitaa u ogolaynba. Laakiin iyagu way jecel yihiin inay taariikhda been ka sheegaan. Laakiin adiga maalinta telefisonka ka soo saartid way dhibtaa. Dhowr jeer oo ay aala boore isqabteen dowladda Faransiiska, affaire Borel markay kusoo qaadeen muu dhowr goor soo geliyey, war nagadaa dadka waxaa nagu tusin baa layidhi. Marka inigaa la rabaa in iniga qariyo taariikhda, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Layga raala haddaan igu dheeraadena, aad bay shucuurta igu weyn tahay, sidaa daraaddeed baan u adkeysan waayey inaan aamuso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilaahay fulaha ma cafiyo, waayo Ilaahay fulaha waa qof bini aadan oo sidiisaa ka baqa. Ilaahay aniga iga baqa buu yidhi. Sidaa daraaddeed baan u adkeysay. Anu fula maihi, nin khayrkayga kama baqo, amba cadaan ahaado, madow ahaado, anoo xaqiiqda ku dhintaa lay qaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ummadda reer Jabuutina ha noolaato, ha nagaado. Xornimo labaad baana loo bahay, walaalayaal. Waanan xoroobi doonaa, waan ku xoroobi doonaa guumaysiga maanta ee tolkeena maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, kaa Maxamed Cawaalo iga codsaday ahayd inuu cod aad la wadaagto, shicibkiisa la wadaago. Waxaan doonaya inaan daawasiiyo in yar, maadaama videoga uu dheeryahay, waa 6 minute iyo something. Les otages de Loya Cadde inaan in yar niyar dhegeysiyaan rabaa. Dadka reer Soomaaliya anaa gadaal uga macnayn doona, dadkeena reer Jabuuti waa Farasiis, Farasiis buu ku hadlaa.
Va confirmer sa raison d'être. Et cette fois, bien loin de la métropole. À 6000 km de Paris, Djibouti. À l'époque encore une colonie française. Des indépendantistes ont détourné un bus scolaire. Neuf hommes du GIGN sont dépêchés sur place pour tenter de libérer les otages.
Les auteurs de ce coup de force, quatre militants armés du Front de libération de la côte des Somalis, réclament l'indépendance totale de Djibouti et la libération immédiate de tous les détenus politiques. Et ils le font en menaçant la vie d'enfants de militaires français enlevés ce matin à 9h, heure de Paris, à bord d'un car de ramassage scolaire.
Donc on arrive en pleine nuit, on est accueilli à l'aéroport de Djibouti et on est accueilli avec notre tenue d'intervention noire. Et on nous dit, mais il faut pas que vous alliez là-bas comme ça parce que c'est dans le désert. Et donc il faut que vous soyez en kaki, enfin le plus proche couleur sable. On s'équipe avec les treillis locaux, là. Il n'y avait pas toutes les tailles, donc il y en avait des grandes, des courtes, on ressemblait un peu à une armée bizarre.
Waa dadkii gobonnimo doonka jabhaddii FLST oo gaadhigii afduubatay ciyaalka Faransiis ku jirin sida loo soo sii daayo dadkii laga haystay iyo wax sidaaya. Marka walaalayaal, waxaana nii sheegayno siduu sheegay aqooyaan iyo sidaan anu hadeerba nii sheegay, mar waliba gaaladu ma jeclo istuwaarkooga inay ka sheekeeyaan dadkeena siday u gelayeen dadkii gobonnimo doonka ee majority-ga. Mar waliba gumaysigu wuxuu favoriseeyaa dadka minority-ga ayuu wax ka dhigaa, because dadka majority-ga ma jeclo mar waliba dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan inuu wax u taro gumaysigu dadka iska baaba'aa ee minority-ga ee waxba ahayn. Iminka bal kaga qabo, walaalayaal, Jabuuti waa 23 kilomètre carré. Marka lasoo maro, marka laga reebo Ubuq iyo Tajuuro, marka laga reebo, inta kale oo dhan waa deegaan Ciise, iyo inta maganta nooca ee Soomaalida kale, inta kale oo dhan waa deegaan Ciise. Haddana dhulkeenii adiga arkay dhibaatooyinka fara badan ee dadka lasoo mariyey, dhibaatooyinka fara badan dadka lasoo mariyey. Inata waxaa lagu gartaa hadduu qofku kula siman yahay oo wala simantihiin gobonnimo doonka, waad ka wala simnaanaysiin. Waxa gaariyaasha maxay ahayd afduubay waa wala Ciise majority-ga. Cusbayaanku markaan leenahay cusbayaan kuma jiraan, waa been. Cusbayaan xabad xabad baa ku jirta. 99% cusbayaanku Faransiiska u shaqeynayeen, Faransiiska u shaqeynayeen cusbayaanku iyo Carabta reer Jabuuti. Maanta marka la yidhaaha, maantana waa ninka arkaya Dheeftii iyo wax waliba cusbayaankiibaa haysta iyo Carabtii. Waa ninka arkaya dalkeenii baa laga dhisayaa Gabiiley, Hargeysa iyo Arabsiyo, Khadra Habeeso. Waa ninka arkaya dadkii gobonnimo doonka usoo dhintana, fanaaniintii, abwaanyaashii, waxaa kamid ah Cabdi Indhabuur. Dadkii calanka usoo halgamay ee usoo dhintay qaxooti bay ku noolyihin. Barna gaajaa laysaba, barna Ismaaciil Cumar Geelaaba khaarijiyaba. Cali Cabdi Faarax oo Cali Boordeel loo yaqaano iyo Khadra Habeeso iyo waxaan oo dhanna waa ninka arkay wixii gaarbishka iyo gumeyshiga la shaqaynaya oo dhan maanta way ku nagaadeen. Wixii soo halgamay ee dhiigooga usoo horana, walaale, waa ninka arkay waxba kuma hayaan. Dadkii minority-ga dalka Jabuuti ka sida Canfartoo kale maanta waxay haystaan ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti waa Canfartii, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maxaa ahayd investissementga, maxaa ahayd presidentielka Cali Gelle. Intaa oo dhan bay Canfartu maanta isku haysataa. Président de l'Assemblée, Assemblée nationaleka, shan bay isku haysataa. Xeerba maaha dal dalka Jabuuti ka 5% oo intaa oo dhan leh waa xaqdarro weejaan. Ina kuraasida se loo kala qabiy, kuraasida way kaga badeen Ciisuu, maadaama Ciisuu dadka Soomaalida ee maganta nooca kuraasida bar siiyeen. Haddana Canfar inay intaa lahaata maaha xeer, waa minority. Dadka minority-ga intaa kuraasi oo dhan ina la siiya maaha. Inay qaataan bay ahayd wasiirka arrimaha dibadda bes, hal wasiira inaa la siiyo un bay ahayd, maadaama majority-ga, dadka majority-ga oo dadka Ciisaha dalkiina waxba kuma haystaan. Marka walaalayaal, hadal inaan nagu daalini, dadkan soo qaban doonaa. Waxaana nii sheegayaa shirkii Dirta ahayd ee Etoobiya waa lagu fashilmay, aad baa lagu fashilmay. Taana waxaa ka dambeeyey si dadkii noo joogay Jabuuti ee noo soo xaqiijiyey inay Khadra Habeeso iyo Aala Buuri ay ka dambeeyeen arrintaa. Maadaamaan ogaa anigu war saxsan aan ogaa oo shirka marka Addis Ababa lagu dhigo Jabuuti lala iman doono. Me alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa lagu fashilmay, waa lagu fashilmay. Ciisuhuna ogaaskeena sharafta badan leh ee karaamada badan, Allaha barakeeye, bilowgiiba arrintii uu iska diiday. Arrintii waxaa ku fashilmay odayaashii jeegaantii qotida kusoo dhaweeyey Hargeysa iyo odayaashii Boorama ee salaadiinta. Arrintaa way ku khashifmeen, aad iyo aad bay ugu khashifmeen. Arrintaana waxaa ka dambeysa, walaalayaal, dowladda Aala Boore. Taana inaad ogaatiin weejaan insha Allah. Barnaamijka waxaan ka hadlayay arrintii Dirta lagu fashilmay iyo gobonnimo doonkii dalka Jabuuti. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta mayga ni furaya, waa hadli karaysiin. Labada qodobun baa ka hadli karaysiin. Labada qodob wax dhaafsan qofkii ka hadla, adeer, waa sii soconaysaa, amba nin haw amba naan haw. Soo dhawaada. Kadib markaan videoga dhameeyana YouTube baan ka dhigaa subscribe. Soo dhawaada walaalayaal, waan soo qabanaya. Soo dhawaada walaalayaal. Canfartii baa cabaadaysay. Waa dalka 5% baa ka timi. Aniga arkay oo qeylina 5% baa ka timi minority. Je vous insulte pas, non, je dis la vérité. Minority baa dalka Djibouti ka timi. Simplement Obock Tajoora, that's it. Walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waxaan falaqeynaynaa shirkii Dirta lagu fashilmay iyo gobonnimo doonkii. Soo qabsada walaalayaal. Soo qabsada insha Allah. Waxaana falaqeyn doonaa Jimcaha dambe hadduu Ilaahay yidhaaho, oo warar kooban naga siin doonaa dadkeenii ku noolaa Dhuunyar iyo Demeed. Aadna xoog waxaan u saarnay. Waxaana nii sheegayaa tirakoobkii la tirakoobaya dadka Soomaalida ee degan Etoobiya, waana ku guuleysanay. Ciise haddaannahay waan diidnay. Annaka gobolkeena Dhuunyar, Cundhufo, Cadeyti iyo Garmulug, dadka dhinacaa joogay ku nool waa ina la tirakoobo. Dadka waxay kamid yihiin City iyay kamid yihiin. Dadka waa ina la tirakoobo. Cusmaan Mirana si ugu degdega badan waa ina lasoo sii daayo. Labadaa arrimood waa loo dhiibay ninkan madaxweyne ku-xigeenka ee ah ee kasoo jeeda gobolka City, Aadan Faarax. Arrinta waa loo gudbiyey. Insha Allah mar dhowna waad malqi doontiin hadduu Ilaahay idhaaho. Jimcaha dambe ayaan taa falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay idhaaho insha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada, soo qabsada, waana sugayaa.
Waanu sugi lamaay 5 midhidh, 10 midhidh. Kolley maanta waxaan ugu talagalay ahayd barnaamijka ma dheereyn, waxaan ugu talagalay ahayd dadka shicibku inay ka qayb galaan. Haddii aad ka qayb geli weydiin, waan yar sugi lamaay 5 midhidh, 10 midhidh, kadib waan iskaga baxayaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xataa canfartaba soo qabsada, soo qabsada, canfartaba soo qabsada, soo qabta dhaanaani soo qabanaya. Isaga kale waxaa ka hadlaysiin barnaamijka aad la socoteen unbaa ka hadli karaysiin. Waxaa wax dhaafsan haddii aad ka hadashiin waa dharbaax weejaan. Barnaamijkan ka hadlayay unbaa ka hadli karaysiin, waxaa wax dhaafsan kama hadli karaysiin. Soo qabsada walaalayaal. Waxaa ku jiroo dhan walaa Danaakilow walaa Soomaalida kale. Okay, waan sugayaa weli. 3 midhir oo kalean ku dari, 3 midhir oo kale haddaan waayo waa nabaday. Waa maxay dee? Okay, canfari qabo buu yidhi, qabo isoo qabo weejaan, iqabo maaha, ay soo qabso. Okay, waa kuu soo diray, ay soo qabso. Baasheere maarkin veerka taabo, kolley teknolojigu uu nagu yaryahay moogsoonta teere veerka kale yar taabataa. Okay. Soo qabso, soo qabso, soo qabso. Okay. Zainab, ay qabso. Ta, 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 ta. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Nasiib, waan kusoo qabanay, sug, waxaan gabadha markay dhamaysaan aday kusoo qaban. Ku soco, maa la socota barnaamijka inaad ya?
Aniga sida famo.
Adaan ku sheegay ah.
Haa, waan la socday si macaan, haa.
Haye, ku soco. Haye, shirkii lagu fashilmay iyo waxaan ka hadlaynay gobonimo doonkii dadkiina.
Horta adiga Maxamed Cawaale, inaad waan salaamay. Salaamullahi calaykum, malaa'igtaan soo salaamto.
Calaykum salaam, inaad waan kaa qaaday.
In adeer gobonimadii Jabuuti haddaan ka hadlo, wallaahi annaku waxaan ahay dadkii gobonimada kadib dhashay, mee siday sheekada ku maqalay. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta dadkeenii meeshaas si xun baa loogu xasuuqay.
Waan garanaya, sax.
Ciise horta waxa la yidhaahdo daacad buu ahaa, uu iswada raacsanaa. Ku dhagax ku dagaaltame iyo ku farurad shidmaysa ku dagaaltame iyo adigu dadkaa way ka sinnaayeen. Imika Jabuuti waxa wax kaa wixii aabihii fataal ahaan jiray.
Ha, basaas ah wuxuu aabihii basaas.
iyo wixii Basaas dee fataal weeyaan.
Waan garanaya.
Iyo wixii Faransiiska cagaha u maydhi jiray unbaa imika dhagtaa loogu sheegaya. Hadduu mugdin oo aabaha fataal ahaan jiray, waxaa lagu leeyahay: "Waryaa, aabaha serviskaagu ka shaqayn jiray, ogow, boostaana qaado."
De waxaad waxaa caddaynayaba dee canfartoo gobonimada usoo dhiman maanta kuraasyada ugu khatarsanaa baa la siiyey.
Marka
Waa wax nasiib darraa, ku soco.
Wala haddana ku darsoo dad aan Jabuuti indhihi dhaga u arag oo ayagoo waaweyn imiday ya ayaa haddana kursigaaba leedihin lagelay, say ku mutaysteen ba lama garanayo.
Waa nasiib darro.
Annaka haddaan nahay Ciise, Gobonimadii Jabuuti xoog ba anugu ma daawado, waa nacaa moogta. Waayo calooshaa ay xanuunaysa dee.
Daa markaad aragtay kuwo aboodyaashood jaajuus haayeen, jaajuusyaal haayeen oo maanta Jabuuti wax ka ah.
Waayo Voilà, dee waxaa igu jiro biyo maahina, waa dhiig oo dhiigaygaa boqolka tagaya moogta.
Hay.
Markaa jalleebaa ayaguna way qoslayaan moogta. Marka wallahi markaa gobonimada Jabuuti iyo qofaa weli aragba iskaga doonayo inuu iskaga heeto, iskaga daashado, iskaga daadaashoodo.
Waa nasiib daro.
Waxaa waa laba, wallahi billahi faraq weyn baa u dhexeeya.
Waa sax.
Jabuuti Ilaahayna uu ogyahay, rasuulkiisuna uu ogyahay Jabuuti ina Ciise usoo halgamay. Maa Isaaqa xaba quraa ku jiro Gadabuursi maba maqal baano.
May, oday baa jiray Cumar Raabe la yidhaaho, oday quraat xabad.
Wallahi ma maqal baa, annaga anaa maqlay.
Mee xabad xabad baa ku jira cusbeyaanka, inta kale waxay Faransiiskay jaajuus u hayeen, xabad xabad baa ku jira.
Aniga nabadida awowgeeda ku jiro moogtahay. Wuxuu iiga sheekeeyey ina Candoolo sida indhaha looga soo saaray. Kii ina Candooloon baa la hadalhay la hadalhayaaya wuxuu dadkeenii ya.
Dhinacan dhoole. Weli lama hubo. Lama hubo. Dadku waxay ku xantaan waagii hore Faransiisku la soconayay, markuu Faransiis ka tagu gobonimadii yidhi Ciisaha dhinacooga mar ayaa indhaha laga soo tuuray. Me gobonnimo doon laguma xanto, waa haaf haaf, lama hubo kaa.
Adu dee waa iska fataalnimo dee, aniga kaa kuu sheegayo.
Uu dhintay, Ilaah u naxariistee, uu naga hooseeya iska dhaaf.
Laakiin Allah u naxariisto. Ma intii odaya Ciise ku dhimatay ee sida xun loo galay ya, wallaahi adiga Maxamuud Xarbi iyo Abujabaqdiisa maqlayba nolol walaa geeri.
Waa nasiib daraa.
Ya.
Iisoo gaba.
Marka wallaahi anigu afeerkaa Jabuuti maantana waxaa la yidhi nimaa kuu furayn baa la yidhi, yuuna ku rarin kii aana u furayn baana ayaa maanta u raraya Jabuuti.
Waa iska dhammaan, in yar baa hadha, in yar baa hadha, waa iska dhammaan.
In yar baa haddaba, wallaahi alxamdulilah, Ilaahay wuxuu dhahay iga quusanina moogta.
Ha ha.
Marka wixii ku dhinta caalamka
Aamin.
Ciidaan u hiilin doonta dadkeeda.
Aamin.
Arrinka kale lagu fashilmay sinidiisa. Wallahi anugu waxaa maba garanayaba dee anu.
Aabe adu darismi waxa mataqaanaa gabar reer Jabuuti baa tahay
Maynaca maaha, mid kalaa jirto imika eg, laakiin imika anoo weyn baa laga leeyahay dir baa tahe, see ku yahay de dadka iskumaba dirabe.
Ha baby, waa dir iyo daarood, waa adu waa sheeko iska bilaa macni weejaan, waxa wax jira maaha.
Waar waa filim ma maqal jirta inanta tifuagii jiri jirto odayada inay walaalahaayeen yaa soo cadaynaya?
May, wax loobaba maaha.
Yaa halkee laga keenayaa? Maxeedane inay dhasheenay walaalo ahaayeenay, maxeedane population laga soo cadaynaya, ani halay tus.
Iisoo gabagabay naadir, shantii mir way kuu buuxsantay, dad kalaan soo qabanaya adoo raali.
Marka inaadeer wallahi aad baan kuu salaamaya.
Saas
Waxaana waa filim baa leenaha karaa weeyaan. Markii Ciisaa la leynaya dirtu may soo kacdo, maydhaa lahay.
Nooca ma jirte.
Marka inaadeer waxa waa kadaa karaa, soo salaamaya inaadeer.
Ayi naadir, jimco mubaarak.
Jimca mubaarak, jimca ciidaa ilahay lakum.
Ay, assalaamu calaykum. Walaalayaal, soo dhawaada, soo qabsada mayga, soo qabsada mayga. Barnaamijka labadii qodobaan ka hadlay unbaad ka hadlaysiin. Soo qabsada barnaamijka, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Dadka reer Jabuuti ee gobonimada wax ka garanaya oo loo baahan yahay waan soo qabanaya. Soo dhawaada walaalayaal. Iyo arrintii lagu khashifmay dirta ee Soomaalida lagu kala geynayey, ay ku kala geynayay Khadra Habeeso iyo Aala Buuri oo lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar Maraykana ku bixiyey. Hargeysay soo mariyeen Muuse Biixe. Muuse Biixina wuxuu soo mariyey mid iska xayraan oo jooga Addis Ababa, safiirka maamul beeleedka u ah. Kadibna Lama Mangase, qotigii Lama Mangase la magac baxay Oromada ayaa loo geeyey lacagtii, iyo Axmed Shide lacagtii waa la ismariyey. Arrintii waa lagu fashilmay. Alxamdulilah, ogaas maskax badan oo maasha Allah aqli badan bilowgii buu iska diiday arrinta. Annagu waxaa kuma jirno, annaka dirna nooma soo gurmato haddii aan isdirirayno qoti, haddii ay danaakila aan isdirirayno dir nooma soo gurmato. Ciisuhu waa qabiil Soomaaliya, qof usoo gurmado ma jiro, isagaa isku filan. Labada dhinacba hadday noqoto isagaa isku filan daaseed. Marka waayo ujeedadan dir u raacayno. Marka arrinta waa lagu fashilmay walaalayaal. Lacagtaana Jabuuti baa laga soo bixiyey. Annaka Soomaali waa noo Soomaali. Inaadeer waa ku Nasiib, waan ku soo qabanayaa de, waa diideysaa, denied unbaa saareysaa. Waa kuusoo diray Nasiib Cabdallah, delete baa saareysaa. Dhowr goor baan kuusoo diray, accept garee. De waa diideysaa, denied baa taabanaysaa. Faut pas se fatiguer. Marka invitation ay soo dirin. Salaam sare walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada baasheere veerka markaan nii soo diro dhinaca taabta. Waan isugaa walaalayaal, soo qabsada. Gabadh quraatan baa hadashay maanta, microfonku ininku nii furan yahay. Cumar Cusmaan waayo, Cumar Cusmaan ma arkayba de. Cumar Cusmaankaa soo qaba iga leedahay. Nasiib inadeer mojan, I don't know, telefoonkaaga waxbaa ka khaldan. Dhowr goor baan kusoo qabtay, waa diideysaa, ma garanay. Markaa ay daalinano inaan ku daalinin. Waan kuu soo diray dhowr goor, denied baa taabanaysa. I don't know, amba baalkaad garanaynba, baalka akhtarka markuu kusoo baxa taabo, baaleer baa kusoo bixi, dhinaca taabo. Haddaad diididna denied buu sheegayaa. Laba goor baan kuusoo diray, denied buu sheegayaa. Dhinaca ma noqonayo, kuma soo qaban kara, kaamirad ma leedid baan qafila adigu. Hay. Soo qabsay, soo qabso, kuu soo diray.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamayaa Nabadida Cumar. Aad baan ku salaamayaa insha Allah. Barnaamijkan dhegeysanayay kolley laba qodob baa kusoo koobtay. Ani qodobkay quseeyo wax iga bilaabay inun baan ka hadlay insha Allah.
Ciyaalka keer.
Isuga iyo qolka ciyaalka waa keer dheeraado. Way maqashay hadda?
Si fiican ku soo.
Insha Allah laba qodob baa kusoo koobtay inaan laga hadlo. Anigu waxaan ka hadli doonaa aan soo koobay qodobka goonimadan ka hadli kaaba on waxay iga bilaabay yihiin.
Hay.
Ethiopia saa walma sii socdo. Marka insha Allah qodobkaasi waan waxay iga bilaabayiin maadaama on ani waxaa la idhaha magacayga Cabdi Cadaawe.
Hay.
Jabuuti goonimada aad uga soo qayb qaataan ka dhashay. Aabbahay goonimada uu soo galay.
Maababa gobolada.
Yaa walaal.
Codki baa igu soo noqon. Maababa gobolnimo.
Aniga aabbahay goobnimadoon buu ahaa, 3 sano loo xidhay. Walaalkii goobnimadoon buu ahaa. Qofka keliya ee Jabuuti xabsi dil goobnimo loogu xukumay buu ahaa insha Allah ee ka badbaaday haddana ee ka baxay.
Hay.
Aad baa Jabuuti looga yaqaan, Camar Cadaaba leedhaa.
Hay.
Cabdi bay aad u saaxiib ahaayeen markaas insha Allah. Marka wax badan baa iga bilaaban goobnimada, inkastoo anigu dee aan jirin waqtida waan jiray, waan dhashay sanad kahor baan goobnimada dhashay, laakiin dee
Waxba kama ogtid.
Waxba kama ogeyn, laakiin wax badan baa dee taariikhda ka haya maadaama qoys goobnimadoona ka dhashay.
Hay, soco.
Marka insha Allah waa horta waxaan jeclaan lahaa inaan macnayno jabhadda FFLS unbaa leedhaa. FFLS waxba lama sii balballaariyo.
Hay.
FFLS waxay dadka ilaa u macnaynaa garanay jabhad goobnimadoone Soomaaliya joogta, Maxamuud Xarbi baa asaasay, insha Allah u naxariisto.
Aamiin, ilaahu naxariisto.
Maxamuud Xarbi kadib dhowr nin baa soo martoo kale ayaa leedhaa, afar qof oo kale oo Aadan Rabla markii dambe qabtay. Markaasay jabhaddu xoog u soo kacday. Cilmi Khayra ka mid ahaa markay tegey labadooda isla socday. Waqtidaa jabhadaasi markaa FFLS la sheego waa taas. Waxaa gaarida afduubtana waa jabhadda FFLS. Saddex nin baa ku afduubtay, kaga afduubtay ciyaalka iyaa la idhaa Jabuuti. Xadka markay tegeen saddex nin oo kalea kaga soo dirtay Soomaaliya, Lowi Cadde
Hay.
oo soo gashay xadka. Marka saddexdii nin ee soo gashay xadka ayaa saa ku malqay, ayaa ku dhimatay meesha.
Maaha saddexdii afduubta waxaan dhimatay sida aan taariikhda ku hayno. Marka nasiib darro dee cidima taqaana maanta. Iminka example Camir oo kale oo walaalkay waan ku sheegaya, waxa markuu jabada tegayay xabsi dil buu ku xukunaa, hooyadii aabbahay baa soo dhintay. Air France buu raacay, wuxuu raacay dowladda Air Soomaaliya uu raacay, yar marka Jabuuti uu ka baxay, saasuu ku baxsaday isagoo jeelka gobod ku jiro, xabsi daay ku xukuman oo dil ku xukuman. Marka horena isagoo baxsaday oo Soomaaliya galay buu shan qof oo kale oo la socotaa la qabtay. Uu soo noqday, dowladda Faransiisku isku dhiibay. Maca waa taariikhda markuu ka sheekeynaya dee sida filinkaan u daawan jirnay. Haddana ciidama
Aduu Ciisaa tahay?
Ya.
Aduu Ciisaa tahay sooma?
Xisan ha.
Bes ku soco.
Ha ilaa dee marka dadka dee inta badan goobada soo dagaalamay heerka sheegaysid bay u badnaayeen oo iyagu goobnimo doonka hayeen dee, laakiin Ciisaan hay inkastoo xuduudan joogin qolo la isweydiiyo loo baahnayn.
Bay marka gobonimada waa ku
Marka nasiib darada dhacday waxa weeyaan in dadkii xitaa goobnimada yaqiinay sideeda ugama sheekeeyaan. Xitaa dad waaweyn oo waxaa arkaysaa markay goobnimada ka sheekeynayaan dadkii taariikhda ku lahaa aan sheegin oo dad kale oo dhexda ka soo galay iska sheeg sheega. Hadda waxaa soo hadal qaadeen baa arkayay Cilmi Raabaa soo hadal qaadeen, odaydii Cismaan Cilmi Raabe, oday goobnimadoon u fiican buu ahaa. Laakiin waxaa jirta markii goobnimada Cilmi Raaba, markii Cilmi Khayre lala xulayay, afafalad kama mid ahayn markaas isla waqtigaas. Waa waxa waxyaalaha aan dadka oqoon moogta. Laakiin nin dee wadani oo wadani ka jecelo goobnimo doon, goobnimo inaan la qaatay iska jecelo, Cala Caarif isnacaan buu ahaa moogta. Cala Caarif buu soo daray oo yidhi ninkaana soo xidhay isna Cilmi Khayre saasaa loogu daray, laakiin misooda kuma jiro Cilmi Khayre lagu xidhay.
Kuma jirin shakhsiyaasha deegaanka.
Ha, marka waxaa jirta dad marka waxaa arkaysaa Cilmi Khayre soo qadima, ninkii sidaa uu soo galay wuu xidhnaa, kadib markay soo baxeen waqti badan goobnimo ma sii socon, goobadaa la qaatay kadib oo waa raba soo daynaya, fafelas qaadanaya, ambaasaadka afduubaya, afduubka lagu soo xidhayo. Marka waqti badan maxaa kama sheekeyn karo oo sheekada ambaasaadka sida loo afduubay, siday fafelas u afduubay waxaan war haynaa. Laakiin waxa weeyaan dadku ma yaqaanin. Marka waxaas waxaa arkaysaa rag waaweyn oo taariikh baan ka sheekeynaa loo ummad oo ummaddu aad u dhegaysato, Aadan Rooble xagga yar daba ka soo qaadanaya oo Cilmi Khayre iyo cinacan dhooliya soo dhinaca doonta sheegaysay, inkastoo suwa saas ay kasii haynin, laakiin saa sheegaysa waxa waxba ka jira hadalkaan lahayn. Marka dad badan waxay arkaysaa dadkaa soo qadimaya, dadka kalena dib u dhigaya oo ka xishoonaya. Maxaa inay markaan doondoona arrimahaas waxay noqonaysaa qurbaana ku nool lahay dadka nationalistka maaragtay waddankooga jecel dadka
Waa waxaan diinayay
Habe runa wey bay warka markaa soo eegtid dadka markay doonaya taariikhaha sheegaan meelaha soo fadhiista maaha dad wadaniyiin ama hadan Ciisaa sheegaysa ama cidda doon hadaad, maaha dad wadaniyiin, waa dad wadanka waktiga da ay goobnimo ku galaan joogay baa doonaya iyo u badan yihiin, laakiin waddanka aan joogin waktigaas gadaal ka soo galay ayaa doonaya taariikhda sheegaan. Se muuqmaal marka inay balaandeeyaan. Iminka goobnimada Jabuuti waxaa ka dhegeysan jiray Aadan Rooble amba walaalkay marka aan la joogo. Goobnimada Jabuuti aabaheedu wuxuu ahaa Maxamuud Xarbi Farax.
Ilaa u naxariistaa.
Jabadii afafees dhamaystirkeeda iyo ninkii labaad ee goobnimo lasoo hadal qaadi karo marka xaqiiqada laga sheego Aadan Rooble Cawaalo ahaa. Waayo markii farooda tageen Cilmi Khayre iyo Aadan farooda waxa ma jirin ba sii baaba'ayay, way soo nooleeyeen moogta.
Dad badan way jireen.
Waqtiga ay Cilmi Khayre iyo Aadan Rooble farooda tageen, faroodu uu baaba'ay, wax saasoo nafla oo joogay ma jirin. Raggii ka horreeyey way soo wadeen, laakiin waqtidaas waxa dhacayba dowladda Soomaaliya problem xagga Soomaaliya kaga yimiday, dowlad musuqmaasuqa waxbaa ka dhalatay. Waqtida ay tageen wax faro oo naflo markaa jiray ma jirin ee Aadan iyo Cilmi tegeen. Taariikhda marka caadi looga sheekeeyo, iyaga ayaa dib u soo nooleeyay furadii. Iyaguna waxay heleen Waxaa dhacday kacdoonkii afgembidii Siyaad Barre iyo waxaa isku dhacday tegitaankoogii oo iyagoo waxyar jooga. Fursaddaas iyaguna aada uga faa'iidaysteen, dib ugu soo nooliyeen furada moogta. Marka taariikhda dhabta loo sheego, laakiin ma arkaysid qof sheegaya taariikhda dhabka sheegaya oo inuu booska leeyahay. Waxaan arkaa rag waaweyn oo taariikhda sheegaya ku arkayso marka dambe Cilmi Khayr iyo Canoole iyo Maxamed dad kale kusoo sheegaya moogtahay, Cilmi Raabi iyo wax xagga dambe marmar yar aadan roolay oo kaga soo daraya arkaysaa taariikhda. Maca waxyaalaha badan ee nasiib darrada weyn moogtahay. Markaaba in
Annaka waxaan
Yaa walaal, insha Allah si fiican kuma balqayo, aniguba inaan isku soo gaabiyaan jeclahay, waa aniga hore kugu sheegay. Marka waxa weeyaan waan soo gaabinaya insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaa Cabdilabuur dib u soo marti qaadin, waayo waa dadka taariikhda aad u yaqaana, amboolisay soo halgamee furoodiye oo si fiican oo waraysi sii dheer, waraysi halkii kasii wadin baan jeclaan lahaa. Waxyaalaha isku taageersan aan nigu raacsanahay weeyaan, waayo waxyaalaha ku kala fay duwanna way jiraan, waxyaalaha isku raynanina way jiraan. Marka bilaadku inay ka walacsanaadaan wax walbana qasab maaha. Insha Allah waxaan taasaan nigu dardaari lahaa. Bokura dhalinyarada halgamaya tiin anugu ka wada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayo kusan waa aad baad u mahadsanta. Waxaan isku maqli lahayn hadalkan kuu daynayay inaad dhamaysatid. Waxaan isku maqli lahayn speaker baad i geysay hadalkan anu doon markaan anu kula hadal yidhaho codkaygii baa weynaanay, ima malqaysi waxba maa. Si fiican baad uga hadashay, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, ugu dambeyn ayaan soo qabtaa. Soo dhawaada, waan soo qabanayaa, soo dhawaada. Taariikhda Jabuuti baan ka sheekeynaynaa. In adeer Shakaroon Deeqa waan ku arkayaa. Canfartu ma soo qabsan karayso, taariikh ma leeyihiin de, maxay soo qabsanayaan oo ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan ma jiro. Jabuuti baa laga sheekeynayaa. Jabuuti dadka u dhintay ee usoo halgaman baa ka hadli karaya. Dad Faransiiska walaalahaayeen iyo Faransiiska dubrihaayeen kama hadli karayaan taariikhda, taariikh lahayn. Markaa soo qabsada walaalayaal wixii taariikhda Jabuuti iyo shirka lagu fashilmay ee drismi iyo wax sidaaya uu ka dambeeyey Aala Boore iyo Khadar Habeeso. Soo qabsada, soo qabsada walaalayaal. Soo qabsada walaalayaal. Waxay nii dadkan u doomineynayaan ee taariikhaha beenta iyo waxaan uga sheekeynayaan walaalayaal. Dadka qurba jooga inta aniga ila soo hadashaba waan arkaa. Ciisuhu waa dad xishood badan, dad u dhashay maaha hadal badan, nacnac badan. Canfar oo dadka ugu liitaa Canfar ayaa maanta ni doomineynaysa, kuwa kaleba iska daa. Marka Ciisuhu shaksiyaantooda dad u bartay maaha hadalka badan, nacnacda badan. Taariikhaha waa taqaanin, maxaad ka baqaysi? Sidii ninkani soo wacoo kale, waa bahasha madowgu kaamerada san oo kale un iska saar, waa hadli karaysaa, waa hadli karaysi, waa hadli karaysin, simple. Marka walaalayaal, waan isugayaa, waan isugayaa. Barnaamijkuna u fiicnaa maanta, maasha Allah. Waan isugayaa walaalayaal, ilabaa waxaan isugay 3 minute. Kusoo dhawaada walaalayaal. Night shift ama maan shaqeeya kulley, waqtigan waan soo daalayaa, waan soo daalayaa, waqtigaas ka seexanayay. Bal soo qabsada qofkii ugu dambeeyaan soo qabtay. Nasiib Cabdallah, I don't know inaad teknolojiga taqaanid iyo inaad aqoon. Markaan kuu soo dirto accept baaleer baa kuu soo baxaysa, taabo. Haddii aad deny taabatid, khalaas. Inaadan Canfartu ma soo qabsanayaan dee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hello, may maqashaa nabadiid? Ii waran in adeer, see tahay?
Waan ku malqaya barnaamij fiican, barnaamijka waa la socotay inaad.
Haa, barnaamijka si toosaan ula socday adeer. Si toosaan ula socday barnaamijka.
Haye, ma inta dirtaa nagala qayb gali amba inta taariikhda Jabuuti tiibaad jecesha inaad nagala qayb geshid?
Ciise waa la yaqaanaa, Ciise taariikh ya.
Soco, soco. Gacanta la yeeshaan ka filaa in adeer, no problem. Kusoo noqo, kusoo qabani, kusoo noqo, kusoo noqo. Kusoo noqo, kusoo noqo, kusoo qabani. Okay, in adeer waa haddaa kusoo noqonayso kusoo noqo, haddii kalena insha Allah waan soo gabagabeynayaa waqtigan seexanayay. In adeer canfartu ma soo qabsanayaan. Canfartu in adeer ani waa iga baqdaa, ma soo qabsan karayaane. 100 goor baan u diray, kuway soo qabaydhin awoodda ma leh. Ka walaalayaal, waxaan igaga tegayaa jimco mubaarak baan igaga tegayaa. Meel kastaad joogtiin, jimcuhu ha nii wacnaado. Waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah hanoo haato. Jimcaha kale, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Markaan dhammeeyana isagoo YouTube Nabadid TV baad ka daawanaysa. Salaamullahi calaykum.